Jiritaanka reer Awdal dad ahaan iyo dhul ahaanba halkaas aad iyo aad ha looga fojigna. Waa dhalinyarta waxa sheegaysa. Waar waxaan leeyahay ilaashada dhulkiina. Bal maqla, jiirka bilaa laftale waa nin uqdad qaba. Gadabuurso Muuse Juudaan baad ka cabaadi jirteen. Maanta waxayna qabsatay jabhaddii runtahayd bayna qabsatay. Jabhaddii SNM ee runtahayd ayaa wallaahi na qabsatay. Bal maqla jiirka bilaa laftale wuxuu ku hadlay.
Iyo dhammaystir.
Baa la isku dilayaa. Maxaad haysataan? Waa kaas, maad iska celin kartaan? Waar ka caabihii wase ku biira, ku biira Suldaan Wabar ee halgankiisa. Dhalinyarta waxaan leeyahay ka dareera Boorama, ka dareera Booramaan leeyahay, ka dareera, ka dareera Booramaan leeyahay. Dhalinyarta Gadaburshaan la hadlay, ka socda jaamacaddan Camuuda aabeedtana albaabada laaba. Markaa dhulkiina xorsataan baa jaamacadda kusoo noqonaysaan, sidaa inamadii reer jamaahiirta reer SSC. Waar waxaad samaynaysaan, ka dareera Boorama. Anigu dhalinyarta Boorama waxaan leeyahay ka dareera. 500,000 baa ku nool Boorama. Ka dareera oo taga dowlad deegaanka Itoobiya, taga, isqora ciidanka Suldaan Wabar, isqora ciidanka Suldaan Wabar, isqora. Hadhow toole markaa dhulkiina qabsataan, shaqaa inii soo baxaysa, military baad noqonaysaan, waxaad noqonaysaan saraakiil, waxaad noqonaysaan wasiiro, waxaad noqonaysaan agaasimayaal, waxaad noqonaysaan wax walba iniga ah. Madaxweyne inigaa noqonaya, wasiirka arrimaha dibadda, ka gudaha, maamulka Awdal inigaa yeelanaya. Waa wax inagu aad leedahay. Airportka inaad furanaysaan, dikadihi inaad furanaysaan, inaad dhulkiina lagu dhex lagu boobo reer Isaaq la intay nii soo xidhaan dhar shaad dowladeed inta lagu soo xidho lagu yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha. Waayo wasiirka arrimaha dibadda guduhu waa nin Isaaqa. Jiirka bilaalafta waayo waa nin Isaaqa. Yay yihiin reerkani? Dowladdaan u saxeexnay bu kule. Dowladdu waayo waa iyaga weeyaan, waa reer kulamida. Waar ka dareera leeya Boorama. Dhalinyartaan la hadlaya, ciidanka Suldaan Wabar u taga, taga oo ka dareera, dareeraan leeyahay. Wallahi waxbay niima hadhin dhalinyaroy. Ilaa Cali Xayd baa la socda. Cali Xayd waa la isla dhaafay dhulkan oo dhan, saa mogtiin, waa la dhaafay dhulkan oo dhan. Cali Xayd baa la socda. Cali Xaydna maxaa ku xiga? Labii caddaa ku xigta, khalaas oo saaranba. Ka baxa, ka baxa dhulka, dareeraan leeyahay. Waar dhagaysta bal hadalka, dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta.
Inuu sugo xuduudda gobolnimada Gabiley.
Arrinta gobolka Gabiley.
Maalinta gobol la yidhaahdo magac loo magacaabo Gabile, wallaahi waa ina dhiigga lagu foodhoqdo weeyaan. Horta dhalinyartaan la hadlaya imika, just now, dhalinyarta reer Boorama ku nool waa inaad ka dareertaan. 500,000 baa ku nool, half malyuun baa ku nool. Ka dareera oo orda Suldaan Wabar ciidankiisa soo qora. Dareera, ka baxa magaalada, ka baxa magaalada Boorama. Waa la soo galayaa Boorama. Wallaahi mudaafica lala dhacay intaanu dhiman. Intaad dhiman lahaydeen dhulkiina u dhinta. Intaad bilaash adigoo maqaaxidii nacas doqoma waaye anigoo hoos fadhiya oo shaah cabaya intuu gantaal kugu dhici lahaa, ashkal adigoo dagaal ku jira inaad jihaado oo dhulkaaga difaacaysa. Orda, orda, Suldaan Wabar qorda ciidankiisa. Beritoole waxaad noqonaysaan saraakiil baad noqonaysaan, $500 baad qaadanaysaan, 1000 dollar baad qaadanaysaan. Hay socda, socda, ordas qoraan leeyahay anugu. Habeen dambe iyo habeenada soo socda hadda waxaan ka hadlaynaa ciidanka Suldaan Wabar qoran. Maqla.
Oo ay ugu horeyso
60kii kulaha 1960kii xuduud. Waar waxaas ma jirin, waryaa, waxaas ma jirin. Beenaale waa waxa wax lagu sharciyeysanayo dhulka Gadabursho lagu sharciyeysanayaa. Taariikh beena iyo wax beenta la akhriyo. 1960kii halkaasay xukumi jirin. Waxaas waa feeg, wax jira maaha, waa been. Waxa taariikhda beenta loo sameynaya inaa dhulka Gadabursho lagu xalaashado. Ay maqla sheekada ba ninkaa waryuxu ku hadlaya beenaalaha eeg.
Degmada Gabiley ay wada lahaayeen iyo degmadaasi Boorama. Sidoo kale xuduuddoodu waxay ahayd Hargeysa, Caabudla, Agab iyo
Taan baa ku qoran ay say reer Sheekh Isxaaq u ballaadhaan, dhulka u qabsadaan way ku qoran tahay. Ay dastuurkan waxa waa feeg, waa been, waa been wey, waa shirkii qaaxa ku qoran meesha imaade carbal waa kaasi Gadaburso. Mar walba Gadabursiga maxaa dastuurka la fur? Lama furay dastuurka aabihiin wase. Dastuurka see loo furay? Waa shirkii qaaxo ayaa ku qoran, shirkii qaaxa ku qoran dastuurka. Mar walba waxay dhahdaan 35 sano baa leen dastuurka fura. Car waa kaasaa la furay dastuurka. Dastuurka la furayo dee waa shirkii qaaxo wey. Reerkan yagaa shirka qaaxo sideedii qodob adig kugu baabiyeen wey ayaa ku qoran. Say u furayaan dastuurka? Dastuurku laha dastuurka hala fur. Dastuur ma jiro, waa been. Bal maqal ninkaas wuxuu ku hadlayo.
Xuduuddii 60kii. Haddaba ma waxay noqon doontaa xuduuddii 60kii mise xuduud cusub ayaa loo
Laba waxay igu dhufteen bahalkii, laba waxaa laygu dhuftay markiiba oo bahalkii ah. Muuliya soo qabsada, Riboor baa laba laygu dhuftay dhash markiiba. Ka waran naa umuuliyo.
Ugu dhifteen barnaamijka iga horreeya, hadda ma soo galay.
Dee inaadan barnaamijkan bay diidan yihiin. Barnaamijkan cid ka hadasha ma jirto, waa barnaamij laga seexda weeyaan, umuuliyo.
Maxaa laga seexan? Hadda waxayba samaynayaanba kuwii aan shalay tool ismacmaanay labada eray iska odhan jiray, maanta waxayba leeyihiin waxaan soo dhisanaynaa tuugsiye oogay oo jog.
Maya, waxaasi tuugsiga waxaasi ma ogo nimankan. Waa tuugsi markay barnaamijyada caynkaas yimaadaan baa tuugsiga waxaa la keenaya, waxaa nalaga jeedinaya, saa mogta.
Waxaan lacag bay soo qaataan.
Lacag bay qaataan ninkan Diiriya, lacag buu qaataa Diiriya. Nimankan lacag bay qaataan. Markay ayaamaha caynkaas sheekadu kacsan tahay ayay ma dhegaysato. Muuliya wuxuu ku hadlay jiirku bilaa lafta, maqlaysa? Ma maqashay?
May, jirka bilaa laftii walaal waa sakiin asane, waa sakiin.
Ma maqashay wuxuu leeyahay? Ma maqashay?
Bixiyey ana berigii la dooranayaan ku uri wallahi waxaad ka ooyeysaan muse bixiyo wacwace sakiinkan.
Laakiin Muuliya ma dhegaysato markuu ka hadlayay jaamacadda Timacadde, markuu ka hadlay ma maqashay wuxuu leeyahay? Dhegaysta.
Mudane Cabdalla Sandheere ayaa sidoo kale waxa uu amar ku siiyey inuu sugo xuduudda gobol.
Gabiley leftigeegaaba ka tirsanba gobolka Awdal ka tirsanaan jirtay, ta kala tirsan hal saacadda meel kasta oo annaga deegaankayaga ah gobolka Awdal buu raacaya, Awdal State buu noqonayaa. Silka hooyadood baad u sheegaysiin ka dhe garaacya garaacdu dhashay. Adna intaad leedahay Hargeysaad la hoos tegi dhe. Wax gobol la yidhaha ma jirto walaal. Gobolka horaa loo kala xadeeyey. Ingiriiskiina xadad beeleed baan lahayn, Barbaro hoosteeda oo Bulaxaara, halkan kala maqaaxida inanta yay ahayd, maxay ahayd gobolka Gadabursigu intuu dego weeyaan. Ingiriisku waqtigu ogaa, madkiina waa yaalaa meel walba. Waxaas wax shee ka soconaysa ma xuduuda lixdankii fahfah reer dhuun darara wallahi waa 60 baad meesha keeni. Lixdankii masiirka hooyadaa baa lahayd dee. Dhulkan Gadabursaa iska lahaa, Ingiriis baaba inoo kala madeeyey. Waanu kala ma kala madaysnaynbe. Madkeenu wuxuu ku yaalay Bulaxaar iyo maqaaxida inantee inma dhuun dararaca. Halkaad ka keenaysiin madadkaad sheegaysiin? Lixdankii waa keedee? Lixdanki waa keedee? Lixdanki waa keedee? Lixdankii annagoo degan muna Ingiriis ku iman. Lixdankaad ka shekan muxuu yahay? Annagoo saa u xooleyga u barqisana muna iman. Ingiriis baa dhul noo wadaa annaga. Ma bakaar badba ma waxay noogu wadeen? Sambiil waa kale ay noo qaybiyeen, annaga la taga dhe doqmahan. Horta mid baan ii sheegaya in adeer, arrimahan waa arrimo xasaasiya. Odaygani sakiin inuu yahay markii sidaa loo dooranaya, walle anu maalintii waan u sheegay Gadabursi, waxaan ku yidhi Muuse Biixi baad ka weysaa. Muuse Biixi waa iska qayla qayla, waa iska qayla badane. Adduunkana waraabaha aamusanaya, waraabaha afka ciridka calash maarata ilkaha isku lisaa, kaan hadlin baa ka xun, moogtahay. Aygan horta bidaarta leh ee dhukurka, anu waxaan ogaa beriguu saddexda xildhibaan, 13-ka xildhibaan ka saaray golaha wakiilada berigii oo inaxa sheecalayaan la hadlayuu lahaa. Ma ninka maanta 13-ka xildhibaan ka saaray lahaa maantana uu shaqeeya ka xalaq. Waxaa lii xad bedeli kartaan male baxuu ku yidhi maalintii gudoomiyaha baarlamaanka markuu ahaa. Markii oga rayn xuduudka lixdankii war Gabilaaba ka tirsan. Annaga maxaa naga galay horta? Ma xuduudaa naga dhexeeyay door? Waxaan igu dawaqin ba in adeerayaal xuduudii door nagama dhexayn annaga. Gadabuursina mad buu lahaa qabiileeda oo la yidhahdo xuduud beeleed, Cisaaqna xuduud beeleed buu leeyahay. Wax iska kaya saaran male. Wax lixdankii la yidhahdo mana naqaano, wax sagaashameedii la yidhahdo ma naqaano. Gadabuursi dhulkiisa waxa weeyaan Bulaxaar tumaqaaxida inanta, ama ha liqaan ama hooyadooda ha u geeyaan ama caloosha ha u wargeeyaan ama maskaxda ha fadhiisiyaan ama qalbiga ha u diraan. Annago keer annaga waxba nagama saarno. Gadabuursi intuu degana horaan uga tanaasuli weyna sagaashameedii. Waxaa rabtaa waad samayseen, inigoon baa qaxay. Waxaad ka bedeli kartaan nin walba reerkiisii buu ku noqday iyo raaskiisii. Cid aad ka bedeli kartaan, waxaad ka bedeli kartaan idooro ma jirto. Weligiinba isku soo baahaysta, weligiinba xug. Maxaa horta meesha joogan kaga dawaqnaaba? Meesha waa baaba'day in adeer, way soo afjarantay. Waxay doonayaan, waxaad maqli jiray qofku markuu dhimanayo neef xawayaanka maarata dugaagu markuu dhimanayo qofku kusii eligu kusii qaninaa, moogtay, suu naftu kaga baxdo. Markuu naftu ka baxayso wuxuu qaniinu isku dayaa, xataa geedna ha noqotee. Dugaagu maaragtay geedna ha noqoto ku dhagaa. Markaa ma gobolkii Gabiley baa lagu degi damaa la qaniini, waa naftaa kaga bixi. Haddaba door waa tare haya qaniina dee, waa dad kaga gurtaan ilkiinaa laga fadhiye ku socda in adeeraya. Walaa waxaas wax soconaya ahayn sheekoy. Annaga nagu dulbaxad, nafta nagaga dulbaxda dee naga korkeega gobolka Awda naftaa nagaga kor baxdo.
Wacalaykum assalaam. Maxkamadda soo dhaweynaya ayaamay ku soconaayeen ayaam.
Asalaamu calaykum nadeer, waan dhowahay.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakatu. Waa dhegeysataa ma jirka bilaalaftoo hadlaya ayaame?
Haa, dhammaantiin waan salaamay maad, aad iyo aad baan ii salaamay horta.
Soo dhaweynaya, soo dhowo.
Kolley horta waxaan la damacsan yahay, dadku damac bay leeyihiin.
Waxaanay ku hadlayaan, waxay ka rumaynayaan, waa waxay ku talagaleen, waa waxay xeerkan u samaysteen, xeerkii qaxwo waxay u samaysteen, waa wax ayagu amba ha u suurto gasho amba hay u suurtagelin doonayaan, waa wax ay dadka Gadabuursi inay ku muqubiyaan doonayaan, waa waxay kuwan ay carbisteen ee meesha jooga aynay ka hadli karayn. Kulleynu midun baa odhan lahaa horta odaygan jiirka bilaa laftii. Isagu annaga dhulka Gadabuursi anu waxa uga hadlaya 24-ka saacadood annaga dhulkayga.